Iyadoo ay taariikhda tahay markii ugu horeysay degmada Togwajaale gudaheeda laga hirgeliyo dhismaha wadda laami ah oo in ka badan 21 sano oo ay dadweynaha reer Wajaale ku riyoonayeen in mar uu wadda laamaya ay ku arkaan gudaha Wajaale, ayaa ay maanta noqotay maalin taariikhi reer Wajaale u noqota oo loo dhiso dhismaha laamay jid ah oo guud ahaanba dhex mara suuqyada waaweyn ee magaalada dhoobeyda ah ee degmada Togwajaale. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo ugu horeynba ka warbixinaya dhismaha wadooyinka degmada Togwajaale ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Laba arrimood oo mucjisa ayaa halkan maanta aanu kaga hadlaynaa. Waa midda koowaade, iyadoo oo maanta jayg iyo gaamurkii aanu dhignay magaalada Togwajaale laamigii ugu horreeyey oo aan hore loo dhigin. Waxaa maanta oo kale oo taariikh weyn oo Wajaale ay leedahay ah laba madaxweyne oo ku kulmay magaalada Togwajaale maanta. Waa arrin taariikhiya. Madaxweynaha Kililka Shanaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkaasi ku kulmay. Soo dhaweyn fiicanna loogu sameeyey, si fiican ay u dhacday. Dabeetana waxaa loo gelbiyey magaalada Jigjiga. Hadalka waxba sii badin mayno qolooyinkiinani.
Uqaasha waxgaradka, odayaha dowladda hoose degmada Togwajaale iyo dadweynaha u tiro badan ayaa soo dhoweeyey dhismaha laamayda ee maanta laga hirgeliyey degmadaasi Togwajaale, iyadoo xukuumadda garwadeenka Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka go-an tahay hirgelinta iyo dhiirigelinta wadooyinka Somaliland. Waa Nimcaan Deergibaay, TV Qaranka, Gabiley.